Kalaa sheegay warkii la leeyahay ciiday ka badan yihiin. Marka ninkaan nin khaatil ah weeyaan, wayna dambarsan doontaa. Marka warkanna in la qalqaloociyo waxaan iyo waxaan loomaba baahnaba. War ninkan Deni baa dilay, sirdoonkiisaa dilay. Marka see xaaladan ku noqonaysaa unbaa loo baahan yahay. Qof dambe oo la waraysta iyo ma la baadhay iyo waxaa iyo waxaa ma aha. Dad faraxsan baa meeshaan jooga, Dhulbahanta faraxsan, Dhulbahante iskeed helay, Dhulbahante amniga ilaashanaya, Dhulbahante aan xabad inay qosh dhahda rabin, Dhulbahante quruur xun qof ku dhaca aan rabin, Dhulbahante qosliyaa jooga. Maba yaallaba dil iyo xiqdiya waxaad ka sheekeynaysaa. Maxaa baarbaaritaanka keenaya? Maba loo baahnaba. Khaatimo dhan wax baaritaan la dhahoy u baahan tahay male. Wixii la sameeyo Maraykankuna ha sameeyo unbaa la isweydiinayaa. Waxa weye meesha ka imaada waaba intaas binaade hanagu daalinina. Ha iska daaya Dhulbahanto jilaac. Cid wax baaritaana oo qof reer Laascaanooda caawa u baahan yahay wallaahi ma jirto.
Maya Ibrahim, waaba runta dee. Eeg, Waxaa la rabaa in lagu jawaabiyo, moogtahay, marka lagu leeyahay wax baara iyo ha la ogaado waa Kiiska adigu isku caddee.
Waa intaas. Ha, wax la ogaanayaa ma jire. Sanka dhukubsan ma la soo qaban karaya intaa la isweydiin waaba intaa.
Maya, Horta maya, meelo badan baynu ka sheegnay doodaa. Niyow, xigmaddu kuma jirto il kalluuna ida la cuno, xigmad badan kuma dil. Haddii xigmad laga helayo, inaadan xigmaddu kalluun kuma timaado. Waa wax rabaanaya oo Ilaahay dadka ku abuuro. Eeg, subaxiina inaad tiraahdo carab kalluun baa ku quraacanaya oo anaa ugu xigmad badan, adduunku saa uma shaqeeyo. Eeg, muhiimaddu waxa weeye markaa, war meeshan dad xigmad iyo wax walba og baa degan, jooga, sirdoon leh, dowlad leh. Waaya sidaa iyo darteed inaadan il macnaha xuduudka dee halka meesha ninka la dhigay ilaa Naascaanood haddii la yidhaahdo, inta jeegboondhar iyo inta ciidan ee degan Ilaahay yaabuu ku keenayaa. Sidaa dhigeeda xagga kalena dee halkan tarool baa jira, waana takeetay caqabadda in lasoo fududeeyo halkaa la keeno. Laakiin waxaan maqli jiray heblaayo indhala'aan ma ku egle dalqalatay ku daratay. Hadda waxaanu leenahay ruufiyaanimadii hadda lagu yaqaanay dowladda dariska iyaga ah, de haddana waxayba keentaba il kaaryoonle meed lagu soo qaado. Eeg, marka inaadan ilma annagii maanta waxayba maraysaa il bajaaj naloo soo saara meed oo halka naloo soo dhigo Tukaraq dhinaceeda, hadhowna la yidhaahdo lug buula ayaa jeebkaa lagala baxay oo qori baa lagu qabtay oo Axmed Madoobe afka ka laala. Eeg.
Midda labaad, waxaan soo ogaaday meesha Gooja Cadda maahe, qori maxay baa la yidhahdaa, qori tuur maahe.
Waa fili.
Meeshu Gooja Cadda maba ahaba meesha la soo dhigay. Gooja Cadda maaha, ma garat?
Maaha, waa dee waa xuduudka kor korkeeda.
Waxa bada ah Oo eeg, waxa bada ah oo magaalada ka dhacay oo qashar ah oo dhukub ah oo hoteel ah ama guri ah ma dhicin. Qof kastoo halkan maanta imaada anigo xalay xabadaan maqliyo ku odhan lahaa.
Haa, marka Ibraahimow, taa kalena wixii waxay isku caddeeyeen ayagiiba haddana isku caddeeyeen. Waa wax meel Ilaahay ka wax wado. Eeg, hadda markay wax dhacaan suu wariyuhu xogta ku heli karaa? Wuxuu ku heli karaa.
Haa, waka qof baa ii soo qoray, waka qofkii aan Laascaanood ee aan wacay wuxuu yidhi, walaale meeshu maaha jabka qoriga la yidhahdaa.
Haa, maaha Maba isku
Jabka qoriga waka.
La dhahaa, laakiin Gooja Cadde wax loo qaato waa meel caana.
Jabka qoriga.
Okay, Laakiin jabka
Haa, jabka qoriga.
Waa kasii deganayay hadalka inoo qaybiyo.
qorigu su-aasha xitaa inay bahashan day dhegeysta. Horta wax yar baan rabnaa inaan su-aal iska weydiino. Jabka qoriga intay distance Laascaanood u jirto waad aragteen.
Haa.
Okay, waxaan in la soo diyaariyey oo laga soo shaqeeyey oo program ay waxa weeye abaabulan ay ahayd oo waxaan wax maarata xitaa qarash badan ku baxay uu ahaa oo gaari khaasa lasoo saaray oo waxaan la isku dubariday waxaa caddaynaya. Fiiri, waxaa la yidhi waa Gooja Cadde, meeshan waa jabka qoriga, waxaa la yidhi
Inaad arow ii kusug, anu in yar ma idiin caddeeyaa? Eeg, in yar eeg, caddayntu waa tan. Eeg, caddayntaana kuu haya, dhegeyso, waa tan caddayntaan hadda ku akhriyay. Eeg. Ninkan guri uu degan yahay oo xaas iyo carruur degan yihiin ama u kiraysan Laascaanood kumuna lahayn. Sidaa iyo darteed guri hadduu lacalla macnaha uu joogo, waxay noqonaysaa inuu degan yahay guri uu marti ku yahay, sida ama hoteel ama guri ay dad kale joogaan. Marka ma sahlana, ma sahlana. Waxaa weeyaan guri aadan lahayn oo aan seef ku ahaan jiroodan si khiyaarkaa u seexanin in waxaa weeyaan adoo aamusan remote control lagaaga dhex qaado oo bannaan iyo dhul kaloo dibadda lagugu soo dilo. Waayahay, sidaa marka maadaama ay tahay, ninkan hawl buu u yimiday, sidii uu uga shaqogeli jiray Garow u tegey, gurigiisuna tegey, waana laga soo qaaday, dhexahaasaana lagu dilay ee meelaha dhexda ah. Kadibna jabka qoriga ayaa lasoo dhigay. Marka wax qarsoon maba ahanba, waaba intaasba. Qofku mar hadduuna magaaladiiba deganin oo guri ku deganan, yaaba la bixi karaba, lalama bixi kare.
Okay, arka bayaal intuusan qaadan waxaan ku darayaa, waxaa lagu leeyahay last 24 hours Garow ku sugnaa.
Haa, waa intaa.
Inaadan jimcihii baa Laascaanood ugu dambeysay Sidaan xogta ku hayo.
Haye.
Midda kale waxyaalaha kashifaya mataqaanaa, wuxuu ku leeyahay ka hor intaa la jir dilin buu ku leeyahay. Isaga yaa ogeysiiye ka hor intaa la jir dilin iyo qaabka loo dilay buu xitaa sharxayaa. Wuxuu sharxayaa meeshii lagala soo baxay. Jirdil in loo geystuu sharxayaa, moobilkii in laga qaatuu sharxayaa. Eeg, wuxuu u hadlayaa sidii qof witness ah oo goobjooga ah.
Haddaad hadalka siinayn.
Taas waa qodob.
Maryaa, ninka aqoon kale.
Labaad ee meesha ku jira
Inaad saluudka waa ku siinaya saluudow, inaad yaro muurka gala maanta halkan.
Maanta oo dhan qod baan dhegaysanaya jimcaha, haddana ninkii iga dambeeya.
Inaad yaro caawa dhan baa halkan niman jaalabutaynayeen oo hadlayeen majeerteena oo reer Puntland baa halkan hadlayeen.
Meesha usoo qabanaya meesha wax kala xigmada ma jiraan.
Inaadan arrinta kale jirta, anigu maaqa qofka wuxuu la qunuudaya. Arrinta kale jirtaa raba inaan idiin sheego oo cajiib ah. Waxaa cajiib ah, wuxuu ku leeyahay hoygiisa ayaa lagala soo baxay. Horta ninkan Laascaanood hoy ahaan uma degana.
War ninkaani dembi state buu galay, feri dembi state beesha caalamka iyo cid walba iyo qof walba uu la doonayuu galay. Hadda haddii la weydiiyo la dhaho goorma stateku kula wadaagay warkan ama alaamaha amniga la xidhiidhay oo laguu caddeeyey gurigu seexday, waxaa weeyaan beriis gurigu seexday si kumaad ogaatay, dee ma sheegi kara. Marka saasuba ku yahay baa argagixiso, isaga laftiisa waa in la soo qabtaa ninkan meesha afka dhalaalinaya.
Isagaa dambiilaha sababta qofka warka soo wariya.
Ibraahim, soniga kula maaha. Eeg Ibraahimow, soniga hadda kula kiiskii la soo abaabulay ninka lagu dilay Geela Miir isagaaba kashifayba. Eeg hadda Ibraahimow, Maraykan baanu joognaa.
War xitaa qaabkii loo dilay sharxaya, anigu gacan baan u taagay ninka.
Haddii hadda wax dhacaan wariyayaashu wax ma sheegi karaan. Waxay ku leeyihiin baaritaan baa socdo, booliis baa ka shaqaynayo, weli xogta ma haynay ku leeyihiin. Maxay ka wadaa halkaa? Because waxay rabaan xogta markay booliisku sheeg sida wax u dhaceen inay baahiyaan. Ninkani waa wariye, Puntlandna wax ma sheegin, Khaatumana wax ma sheegin, asagii baa sheegay. Taas maxay ku caddaynaysaa? Asagiina muxuu yahay? Waa reer Puntland. Wixii maxaa halkaa ka cad? Inuu ninkii baa la dilay, waa la jir dilay, telefoon niclaa buu watay, hadduu soo quraacday, quraacdii baa laga matajiyey, feedhu way qalloocan tahay, lafta xaarkaa jaban.
Moobilkaa laga qaatay xitaa yidhi,
Yaa waxaan u sheegay markaa asaga dhakhtarkii baadhaba ilaa Turkigu joogaa Istanbul.
Inaad eeg, anigu ninkan waxaan ku haystaa mataqaanaa, ninkan horta dhiiquu lugaha kula jiraa. Wax yar ii kaadiya adoo raalli ogaadyahan oo kusiinaya garad. Igana raalli ahaada. Ninkana dhiiquu lugaha kula jiraa. Marka ugu horeysa wararkan inagu meynaan soo gudbin, dowladeena kameenaan maqal, isaga xitaa caddeynaya dowladda Khaatumo inaysan ka war hadli kaba hadlinba. Taas waa qodob. Warkan xaguu ka keenay? Yuu ka soo xigtay? Arrinta kale la yaab kale, dilkiibuu xitaa sharxayaa siduu u dhacay iyo qaabku u dhacay iyo meesha laga soo qabtay iyo meeshuu yaalla xitaa. Midda kale, gooja cadduu ku shaabadeynaya, gooja cadduu ku leeyahay. Eeg, fariin buu halkan ka dirayaa. Fariinta kaloo diraya wuxuu ku leeyahay hotel baa lagala soo
Ay caan tahay buu u adeegsanayaa. Fiiri, magaaladan u dhow yahay, eeg. Waxaan waa wiriq. Eeg, marka waxaa laga idinka qodobka idin huran marka ma taqaanaan Khaatumo inaysan gacmo geli jirin, hoos baa loo dhaqaa. Arrintan ina ay Khaatumo mowqifkeeda ay caddayso, waxaa la doonaya ku riixdaan inay og yihiin marxaladda baraha bulshada ka jirta iyo shaabadda socota iyo ninkani dembiga uu stateka ka galay. Waa ninkan in maxkamad looga yeedhaa, ninkan waa in maxkamad looga yeedhaa. Sheegaama dhaaftaa la yidhahdaa warkan. Eeg, dagaal dhacay miyuu werinayaa qofku? Ma qofku ma dagaal baa wuxuu ka soconaya miya arrintu? No. Qarax baa dhacay miyaa? No. Sow dilki dil qarsoodiya maaha? Haa. Yaa sheegi kara? Laanta qaabilsan ee Khaatumo ayaa sheegi karta. Tu kaloo xitaa dal kaliya ma sheegi karto. Isagu marka ma laantiibaa? Maya. Ninkan Xaguu joogaa ninkan?
Iyagaana waraysiga bixin kara. Abwan, horta waa saxanta waryahan.
Eeg.
Garad, garad.
Fiiri horta Ibraahim, annagaa ka raynayo meydkii kaaryoolaha la soo saaray, annaguna bajaaj baa u saarno, iyagaaba haystaba.
Garad.
Maxaaba noola oranaya meydka waan haystaa? Eeg.
May garaad, mid baaba jirta. Midda jirtaa waxay tahay, eeg, dhegeysta hadda, ma duushaa, waa runtiisa. Midda jirtaa waxay tahay, horta ninkan xaafad iyo reer magaalada uma deganayn. Qofku magaalada markuu uu imanayana, inaadan waa inuu ama xaafad faamiligiisii iyo citolkiisii u yimaado kusoo dego, ama waa inuu hoteel degan yahay. Labadaasna macquul ma aha in qof si fudud loogala baxaa. Waa bointi, waana run. Mar horena su-aashaas weydiin, waana su-aal caqligala dee, mana dhici kartana qof dhan oo magaalada dhex joogaa aayar lala baxay oo banaanka lala tegay.
Ninkanna wuxuu inoo sheegay in gurigiisa lagala baxay, si kale uma suurtageli karta.
Absolutely, haa. Qodobka kale waxa weeye
Marka baaritaan waxaan wax u baahan maba ahaba, waa intaa.
Qodobka kalena waxa weeye iyo inaan sugda waa lagu dhiibaya aniga.
Qolka maxay tahay niyo?
War ninka hadalka hala siiyo ninka.
Meeshii hal marba ma hadline.
Haaye, nimankani one hour, one hour bay hadlayeen. Inaa dadka miyaa la caburinaya marka waa
Aniga Oo soo qabatay aniga inaa hadlaan meesha usoo qabsaday ma
War hal caawa dhan baan saarnay. Inaan aniga uma hadlin.
Rag baa kaa horreeyey arka ninka la yidhaahdo
Maanta waa la celinayaa.
Inaan dhamaysto.
Tirfaac iyo armay hadlin, jinsooc baa joogay, muu hadlin.
Maxaa dhacay dee gara inaad
Magafa ku xiji, ninkan ha lagu xijiyo, maya, ninkan ha lagu xijiyo.
Annagana maana hadlin, baan ku galinaa qolkii baa ixtiraamaynaa. Qolkeena inaan hadalnaa usoo qabsanay wax fiiriyinin.
Sug horta.
Gal haddaan halkan noo ogolayna dabeecada inaad noo sheegata inaad iska
Maya, maya, waa lagu ogol yahay, maya, siiya ninkaa la siiyo, maya, ninkaa la siiyo.
Reer horiyow, nigada adigu inaad rode muudgal ninbaa qolka haystee. Maxay ninkadani nin midda meesha taala waxa weeye, ninbaa hadaayata halka ka hadlay, wuxuu yidhi laamaha Khaatuma maxay qabani inaadeer 37 nin oo ajaaniba oo baasaboor ajaaniba wata baa waxaa lagu qabtay meesha la yidhahdo Calmiskaad. Gidigood wada in baa u saarnayd. Inta xagee ka soo degeen? Airportka Boosaaso. Intaas oo qof si xaragale iyagoo boorsooyinkooda iyo jaakadahooda wata bay wallaahi Boosaaso ka soo degeen. Iyo bilaahi tallaahi waa wadana in loogu dhuftay. Yaa intarka ugu soo dhuftay? Yaa ka soo daayay airportka? Marka adduunka meel walba isolationku waa ka dhacaa. Waxa macnaha weaknessnimo ka jira deegaanka sirdoonkiisana ma aha. 30 iyo waxa weeye 10 sano bay halkaa niman Al-Shabaab iskuursin, quwadda intaa leeyihiin cidna ma ogeyn. Maalin walba dilal baa dhaca. Marka dee horta maamulka iyo systemka amni darre xaggiisa qofka ka hadlayaaye marka hore waa inuu ogyahay waxyaalaha ka jira maamulada dhexdooda. Meeshana waa meesha ugu sirdoonka iyo amniga adag weeye. Horta inkastuu ninkaasi hadda degayba ka daba tegmino. Qodobka kale waxa weeye, ninkani waa run wixii isagaa faahfaahiyey, bal faahfaahisayo annaga noo sheegtaye. Hadda waayahay, ciddii waxa kan samaysanaya isagaa laga rabaa, waa in kiiska isaga lagu soo ogaa. Ninkan waa argagixiso. Qodobka saddexaad usoo noqonaya waxa weye, niyo horta qofka idiga shaqaysanaya ee fuyuuskiisa iyo danihiisa raadsanaya, database macnaheedu maaha inuu idi jecel yahay. Qofka jecel reer SSC ama halgankoodu ma isbedelayo, waa sidii uu shalay kuu taageersanaa buu kuu taageersan yahay. Laakiin qofka fuyuuskiisa watay iyo leegtiisa iyo sheertiisa oo idinku bumbuuniseen oo isagoo GB aad ka dhigteen qof wariyaayo weyn, inaan aamiinta ka goosto, falowda kala noqda. Ninkaasi waa nin argagixisaa. Shar iyo khayr midna ha ku darsanina. Hadduu wax walba soo qoro, waa saxantahay, waa khaldantahay, toona ha u qorinina. Aamiinta ka goosta. Taasaan leeyahay dadka reer SSC, because of ninkani shalayna daacad ma ahayn, maantana daacad. Dadka maan la yaaba anigu la shalay nin wanaagsan, ninkana danihiisu eeganayay, fuyuuskiisa iyo waxaan ka soo gelaya meeshuu eeganaya. Laakiin jacayl uu ku jecel yahay maaha. Hadduu ku jecel yahay oo weriye dhexdhexaada yahay, maantaad ka arki lahayd 29 foostuu soo riixay, tan kale idinku aragteene. Marka waxaan leenahay niyow arrimaha noocaana aad ha loo ogaado. Waana idin salaamaya.
Ha iskaga bax marka niyo meesha waxa ku haysaan niyow. Anu waxaan ba la yaabanahay dadka inay dhegaysanayaan ba la yaabanahay. Muxuu weriye war u sheegay iyo dowladda Puntland intay meyd soo qaaday waxay geysay magaaladaas.
Maxaa dhacay? Ninkan hadda yimidee.
Muud naga galdeen niyow, maxay tahay?
Maya dee ninkanaa siinanaa isaguna meyd kale.
Waraa meesha waa hadday tahay waa kaaga tegaynaa niyow.
Maya, qolka bal amnigiisa suga balniyo, yaa meyd naloo dhex dhigine xaaladda
Inaan hadda uu noo dhex yaallaa, maxaa dhacay? Ninka amaan maaha meel la isku ciyaar meesha.
Qarxiska inaga ilaaliyo.
Hadalka anaa la dhiyo ninkan
Meesha niyow fiiri, yow rag waaweyn baa tihiin, wax macquula inaad ku hadashaan baa fiican. Weriye muxuu war u sheegay? Weriyaha dee wuxuu soo maqluu soo sheegaya. Inaad fiiri, anu waxaan ba la yaabanahay dadka inay dhegaysanayo 500 niyo wuxuu ma fake views ba, wax caafimaad qaba wax la dhegaysan karaanba ma bahan. Dowladda Puntland baa midigtay soo qaaday magaalada Laascaana gadaasheeda dhistay. Magaalada Laascaana dad ma jooga miyaa?
Wareedha, ra'yigaa ka hadal, annaga ha nacaayine.
Waxba kama jiraan miyaa?
Dadka ra'yigooda ha caayine, taada ka hadal, adiga maxaa qabtaa? Dadka lagama Adiga ra'yigaa ka hadal.
Daluudow, su'aalaan ku weydiinaya. U kaadi, Murba ku jira.
Wax naga aamusiniyo jilicsan kaadiyo.
Ma inaad ninkani boyski Geylan buu difaacaya.
Daaye,
Mame, daaye, daaye. Diiniyo ninkan afar
Inaad dadka aniga daawanaya iyo dadka
inaad aarka biyaanu suba aarka biyaanu suba.
mur gala Everyone, everyone.
Inaad wax ku hadlaysaa wax macquula maaha, wax dad caadi ay dhegeysan karaan maaha. Fiiri bal maxaa ku hadlaysa? Muxuu weriye war u sheegay?
Inaadan su'aalo weydiin bal ninkani Geylan ka soo qaad.
Magaalada Laascaanood baa meyd gadaasheeda la dhigay.
Su'aalaan rabaa inaan
Waxaas ilaah kugu dhaashaa shirka la timaadeen Dhulbahantu fiiri.
Horta niyow dhegeyso walaal.
Horta muhiim dad okay ah wallahi dadkana dhegeysanayaan la yaab.
No, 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 no. Meesha Ogaadeen baa fadhiya, Hawiyaa jooga, Soomaali oo dhan baa meesha ku dhan. Marka wax weeye Dhulbahantow inaad tiraahdaa xoogaa meesha. Teeda kale SSC Khaatumo meesha joogta, dowladda meesha maraysa. Soo marka afka sugaanta bar. The second aan waxa weeye kuu sheegaya waxa weeye, su'aalaan rabnaa inaan isweydiino. Waxaad tirahdeen ninkan waa investigative journalist. Marka investigative journalist markii ma garanaysaa uu qofku yahay, waxa uu bartaa maadada la yidhaahda criminology. Okay, markuu wariyuhu uu yahay, ma garanaysaa, wariye investigative ah oo wax raadinaya, xogaha uu soo gudbiyaa 95% wuxuu kasoo xigtaa ilo sirdoon, say doonaanba ha ahaadaane. Ninkani wuxuu sheegay in la dilay ninka Allah u naxariistay marxuumka ah, lagu dilay hoteelkiisa, lagala baxay, la jir dilay.
Teleefanadiisina la qaatay.